Qiiradu waa lagu sugaayo ma era kornahe magaalada keliya ee Koonfur Galbeed mise dowladnimada hooba leera lafdhabarkan amay buaha Baydhabo, meelo keliya hoob wala doorad laka doorado Baydhabo. Dadka hata sida gudoomiye ku-xigeenka sheegay bahal jirgaame irta saaradahay aan la yaabtoy dad oo meelo kale laha kula hadalahayo, dadkaas oo kale culeys mala saaraw. Marka may ballanaaha nimanka jihadiidka ugusa Al-Shabaab fariimoyo ha faraayaan oo bilaahay era maamulka Koonfur Galbeed walba muku naaqusiyayaan. Ilaahay idin jay gudoomiyaha degmada Baydhabo meedeedan ka amaanay. Dabcan magaalada aragnay sanadeedii isu roogi walalu ku qobadi mayba era kornay wal eedii eedlanka faraxu mudana gudoomiye adina eedeeda kinka dhiirigeliyaana ini aad deegaanku walbadan aad ku qabati, hatana may rajeeyane inaad walbadan ku qabado doonto, sababtoo ah meelun linaska kooy hata AMISOM ilaaliyahayn amnija intun bulshada naska kooy intun maamul naska kooy kama hadsanta. Madaxweyne may kalenaha aragahayta shacabkii ka iyo dadkii ka walayo hamuujiyan. Marka maylikiin kubahanya adina geesinimo inaad dhiirigeliyada garab surunta. Marka lan gundigan lan gargaare, reer Koonfur Galbeed gundinyin, reer Baydhabo gundinyin, gargaara likiin kubahanyi. Marka shacabka may laha reer Baydhabo maamulkiikin hobisin garab siidaan guula deerasa. Marka ka dadaala guula weliba madi walaa yar maamulka la kaftama oona reer Bokol madi una erna may walaa eraanahe Baydhabo aaskaayo. Marka iyadoo saas aaskaayo tatana maamulka eedeeda aan dadaalay hoob wala laga dilahayn qaraxan ku dhihayn walaas dhan mayba ka amaanana maamulka dadaalkiiyo galeen. May sabab intaas ururada bulshada guddi xaafadeed hooba injarna intun suurad iyo nidaame ma laga ragfana. Mudana guddoomiye, nimanka xaafado in la dhiirigeliyo yaan eed iyo eed, sababtoo ah hoob iyo lan dhiirigeliyna may hubnahay inaad dhiirigeliyaas guddiga dhankasta haaday, arrimaha bulshada haaday, amniga haaday, inayo nidaam badan suubihayaan eedeedaas inka dhiirigeliyaan. Marka insha Allah maya ka dhawaaya guddoomiyaha degmada insha Allah eedeedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.